Tufaaxay, adaa lagu mayga ku banaan yahay. Su-aal baad qabtaa mise su-aal baad qabtid? Hallow, ka soo bax mayga.
Assalaamu calaykum. War waan salaamayaa kulligiin, dhammaantiin waan salaamay.
Calaykum salaam.
Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa Liibaan Samatalis. Liibaan eedda, aad iyo aad baan kuu salaamay. Kolley waxaanu hayn dadkii halgankaagii habeen aananu ka seexanin oo idaacaddaadu aanayna dhaafi jirin. Marka adigu waxbaa ka daba yimi, laakiin isi wadagaya annaga weli madaxaad noo saaranto, caaqilka iyagii baa tahay. Intaa markaan ka gudbay su-aalahan, wixii hore oo dhan waa laga soo gudbay. Su-aalaha hadda haddaan cidda mid ku weydiiyo, horta waxyaabo badan oo waadixa waad noo sheegtay, dee in badanoo iska muuqatayna waabay badneedoo dadka badankiisu arkayay, in badanna waad noo yaro maaragtay waadixiyo waad noo cadaysay. Su-aasheedu waxay tahay, kolley meeluun daweynu isugu biyo shuban doonaa sidii Alla ka dhigo. Yaa garantiin inooga hayaa madaxweynayaasha soo socdaa wax kastaynu qoranno inay noo qabanayaan, iyagoo weliba inoogu cudurdaarayaa adeer shalay baa ka degteene maxaa u qabsan weydeen? Hadeeg yaa inoo haya garantiin inay noo qabanayaan? Koley meel ku biirno way noqonaysaa oo meel aynu la jaan qaadno, dee siyaasaddu meel dadku isma taagaan, laakiin garantiin yaa ka haya? Su-aashaydu waa tahay edo.
Edo, horta garantiin iyo garantiin la'aanba wasiiradu waa 4.5 oo afar afar baa loo leeyay, agaasimayaashana afar afar, wasiir ku-xigeenkana afar afar, saraakiishana waa saami qaybsi.
Xagga waxqabadka goboladan eeda sheegaya haa.
Waan ku dhamaynaya. Dalkana innagaa wadale. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxay dhistay runwaygii airportka ugu weynaa markii laga soo tago 1954-ka Ingiriis dhisay iyo 89 Siyaad Barre yar ka walaaqay. Waxay dhisay runwaygii, markaa waa tan diyaaradihii Ethiopiankii waxoo dhan kusoo wada dhiiradeen, airportka dib loo furay. Dhulka airportkana in badan baa la badbaadiyey. Maalgashigii ugu weynaayo dekada Berbera aynu ka nahay dadka deegaanka ayaa iyadana la sameeyey. Wadada Berbera aynu wada isticmaalno haddaynu reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berberaba oo ah Garxajis Habar Jeclay Habara walba waa la dhisay. Dekada ariga ka wada dhoofsano 250 milyan baa lagu sameeyey. Wadada Salaxley markii la dhisayey boqolkiiba in baa lagu daray. Waxqabadka ninba in baa laga ritaa. Taasi waxay ku timi saxeex la'aan. Waxay waajib ku ah madaxweynahaba inuu dalka gebigiisaba ka wada shaqeeyo. Rag hore wax ka saxeexdo adagna may jirin oo xoolihii la xisaabtamaa. Garxajisna ma jirin. Ciidagale waxay wateen ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, cid wax ku darsan jirtay mabay jirin. Reerka la yidhaha Muuse Carre waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Ini waxay ahayd xisbiga Wicid. Ini waxay ahayd Udub oo reer Suule iyo intii ay kaxeeyeen kooxdii muxuu ahaaye ay waday. Isxaaq waxaa loo kaxeeyey xisbiga Kulmiye. Marna Udub bay ahayn waran haddii qaybta kale ay tagtay. Reere wax la xisaabtamaya maynaan ahayn, haddana waajib qaran unbaa la qabanayo, qayb weyn iyadoo ay ka tahay. Muusihii iminka tegay xataa nimberyaale balliyuu ka qoday. Meesha reer Gabdoonku degaan balli weyn oo kale uu ka qoday. Muxuu ahaaye meeshan seeraha la xidhay waxaa lagu xidhay dadku ka faa'iidaysan, weliba carabna aan la siinin, dowladdii Kulmiye ah xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan rag la xisaabtama haddii la helo intaa in ka badan baynu ka goyn karnaa oo wadooyinka halbowlaha ah iyo dekeda ah. Dekeda in yar baa la maalgeliyey, hanti qaran bay ahayd, laakiin dee ma dhamaystirna, way dhaantaa wax la'aan. Airportka Ceerigaabaa dibudhis u baahan, wadada Salaxley baa dibudhis u baahan, howlo fara badan baa loo wada baahan yahay in la qabto. Rag la xisaabtamaa loo baahanyay. Garantiin waxaa ka haya in la mucaaradi doono oo shan gobol lagaga kici doono haddii uu ka baxo heshiiska oo aanu nasanaynin shanta sano uu fadhiyo. Ninkii Garxajis ku kacaana nololi uma taallo. Kan qabiil qabiil baynu ga yaran leexanaynaa, mucaaradadiisa kulaylinayna, ninka kale waynu kulaylinaynaa. Anaa hogaaminaya, waa laynooga baxay, abaallaa waynu qoraynaa, saxeex iyo heshiis TV-guna ka hadlaya, codkana intaynu hudheel weyn fadhiisano inaga soo doonanaya, ardaa walba in hagta intaynu ka ururino qasab weeye.
Si fiican weeye, insha Allah. Wixii hore waxbaa ka bedelmaya kolley. Waad mahadsantay eedda, aad baan kuu salaamaynaa, dee la soo booqbooqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Yaa salaam yaa salaam. Inta waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, waan taageersan.
May, waxa weeyaan caaqilku siyaasadiisana waa caddayn doonaa kolley. Dabcanna waxa weeyaan meeshuu dee magaranaysaayay idin jiheeyana waad arki doontaan, gadaal baan ku sheegay.
Madaxweynenimada waan soo dhaweynaya madax.
Siyaasadaydu marnaba kuma salaysna dan shakhsiyan anigu leeyahay. 12 sano
Nelson Mandela, haa.
12 sano dareer baan ka shaqaynay, activistaanay, activistahana ummadaba Ilaahay midun buu siiya. Laakiin dantaan ka shaqaynaya waxa weeye reer miyiga, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, carruurta iskuulka isdhex fadhida, saldhigyada leyrku ka dansan yahay, hooyada umul arooraysa, hooyada ka timaada Ood Weyne laguma umuliyo, waxay u jirtaa Ood Weyne markay bartanka Hargeysa marayso 150 kilomitir. Hooyada tuulada kale ku umushaana 150 kilomitir bay soconaysaa oo rafa. Waxa ay deydeeyaana waa tiyaatar yar oo dumarka lagaga umuliyo, laba umulisaa loo geeyo iyo sanitizer nadiifa. Biyo la-aantaa ka daran, barkadaha dildilaacay ee dib habeynta u yara baahan baa ka daran, balliyada kharaabay ee aan la dhooba qaadin baa ka daran ee cagafta yar u baahan ee dowladdu ay samaynayso. Biyo la-aanta lagu eegay baa ka daran ee riiguba $600,000 yahay oo 10 habeen lagu qodo ceelkiiba. Markaa danaha u doodayna inuu siyaasadda ugu jirnaa taa weeye.
Waa sax Liibaanow, waxaan hoosta ka xariiqayaa aan hubaa dowladdan inay kaa faa'iidaysan kari weyday. Hadday maalintii aad tagtay lagaa faa'iidaysan lahaa, wax badan baa maanta qabsoomi lahaa deegaanada aynu leenahay.
Way.
Xaggii kale.
Su-aasha isbaxay waa dhantahay su-aashaadii. Waxaan siinaynaa magaranaysaayey Haddii hanada wax qabto, su-aal kale qabto ama magaranaysaayey Lion of Africa, I don't know Lion of Africa deegaanka kasoo jeeda magaranaysaa sheegi doonaa.
Haa, way dhantahay, way dhantahay.
Asxaabta inta kale ma garanaya. Waa yeelka ninka qofka la yidhahdo uu saaray sawirku maayirka. Waxaan isleeyahay haddii uu su-aal qabo ha ka soo baxo, haddii aanu su-aal qabinna ha u baneeyaan asxaabta hoos joogta. Waxaa haddaan arkayaa ilaa iyo lix qof oo kale hoos joogta oo su-aal doonaysa inay magaranaysaa laftigooda ka qayb qaadato. Please, haddaanan su-aal qabin waad eegi kartaa si aan dad kale chance u siino.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Lion of Africa waa nin ciidagalaa oo reeriidla Liibaana waa abtigay oo reer Gabdoon bay dhalay. Waxaan anigu u sheegayaa oo keliya ta Liibaan tan iyo maalintii ugu horreysuu bilaabay anigu waan taageersanaa mar walba. Abti, ku soco ayaan ku leeyahay, insha Allah guusha waad gaari doontaa, ha niyad jabin. Halkaa ka sii wad intaad sacabka nin kale u tumi layd, adigooba noqo ka loo tumo. Annagaa kuu tumayna, ku garab taagan dadkaaga iyo waxaad qabatay oo dhanna waan la socdaa, step by step baan ula socdaa waxaad samaysay oo dhan. Laakiin waxaa la yidhi dee doqon ubaan abaalka gudin oon garan wixii loo galay. Hadhuu su-aal weydiin maayo Liibaan, laakiin
Su-aal waa comment weeyaan, su-aal ma qabtid. Waxaan isleeyahay kolley wixii fariinada su-aal inboxka soo guri doontaa. Waxaan siinaynaa asxaabta su-aasha qabta haddii ay su-aal ka rabaan inay ka faa'iidaystaan waqtiga magaranaysaa runtii aad iyo aad Maya, waxa weeyaan waa uu kaa hooseeya.
waan u banaynayaa.
Waxaan isleeyahay Cali Axmed ninka la yidhahdo ee deegaanka halka kasoo jeedo, kole calanka Soomaaliya ma kuu saaran, Cali Axmed?
Anigu deegaanka Qoorlugud baa ka soo jeedaa. Reer dhammaantiinba waan salaamayaa. Su-aal weyn baan qabaa oo dee nin halkaa hoostayna ka dhegaysanayey. Waxna waa mid danteenna innaga oo dee magaranaysaa degaamadeena, midna waa ta siyaasadda. Marka caaqilku run buu sheegay, runtuna
Su-aasha ku hore, su-aasha ku hore, su-aasha caaqilka sida su-aasha ku hore.
Dee su-aasha caaqilkaan weydiinaya anigu.
Ha, su-aasha ku hore, su-aasha weydii sida.
Su-aasha waxa weeye tan odhanaysa nimankaa Dhulbahante, nimankaa Habar Jeclaha lagu hayo weeye. Horta yaadarow, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, dan saaxiib laguma aha. Waa runtiisa taasi, waa mid iminka dee madaxweynaheenu wado weeye. Dee dadkana inta siyaasadda falaqaysa ayaa garanaysa, laakiin siduu odaygu u fasishay, Liibaana inoo fasiray, Liibaan su-aasha uu inoo fasiray, anigu waan fahansanaa, horaan fahansanaa. Waxa weeye ma noqonayso oo hadday noqonayso.
Akhi Liibaan, Su-aasha weydii caaqilka, su-aasha weydii, su-aasha caaqilka weydii, taa uu noo sharaxay caaqilka su-aasha weydii.
Caaqilkaan weydiinayaa. Caaqil, siduu odaygu u fasiranayo usoo dhigay ee iskugu teeb garaacday ma noqonayso, waayo hadday noqonayso kii hore wuxuu isu geystay, madaxweynihii kan ka horreeyey wuxuu isu geystay ayaa suurto geli lahaa. Marka Liibaanow uu ku halkaa uu ku fashilmayaa bay ila tahay aniga.
Horta waxaa Ilaahay leeyay yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Liibaan baa wax makaraya, idaacad baa usoo socota, ina Xaashaa wax makaraya, Ciraa wax makaraya, Muuse iyo Sabiista kooxdiisiibaa wax makaraya, halkii maamul goboleedka waxbaa laga makaraya, adduunyadu waxbay makaraysaa, Geeska Afrika waxbuu makaraya, beeluhuna waxbay makarayaan. Horta taalle taallowda ragna nin waliba waxbuu ku maqan yahay.
Aniga tii aad iga weydiisa Habar Awal waan kuu sheegi karaa, tii Habar Jecla waxay waddo waan kuu sheegi karaa, tayna Ciro waan kuu sheegi karaa, taan damacsanayda waaba iska caddo waan kuu sheegi karaa. Beentun baan laakiin yar necabay, laakiin waxay naga wada dhexeeyeyna mideeya waa Somaliland bas, taasaynu wada ilaashanaynaa. Danahan kale dadku way ku kala duwan yihiin. Anigu shalay tole Ciro in la saaro waan ku taageersanaa, inuu 5ta sano dhammaystana waan ogolay, Muusena inuu dhammaysto waan ogolaa. Maalintaan uu doorashada qabto, Ciro waa inuu doorashada on time ku qabtaa, hadduu helana loo hambaliyeeyaa, hadduu waayana iska tagaa. Anigu raalli miyaan kaa inuu Ciro mar labaad soo noqdo? Maya. Ninkan Garxajis oo dhan u dhiibay ee Cali Abakor ka haystay, ninkan 27 xildhibaan shiiday ee aan ninkii Yoonis ku shiiday suuqa Hargeysa bartankiisa, ee afarta xildhibaan ee Abakor Loogiyo Muuse Cabdalle ay madaxtooyadii ballanta ka soo qabanayaan, ee guddi dhaqaalaha samaystay, sabab aan mar labaad u saara garan maayo. Ninka aan isagoon siciim ahayn aan intaasoo dada u jujuubay ee xilka maanta laga qaadayo, wuxuu Muuse ka xishooday laga qaadayo ardayadii Garxajis ee ardaa hoose lagu gurayo, ninka 54 dhalinyaro Eritrea ka timi 51 Abakor loogaa ilaala ka dhigtay ee carruurtaydii kala saaray, kaan Gaboose ka reebay, ninkaan idhi Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Ismaaciil Care, Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil ay hogaaminayaan darajada koobaad ka dhig, ee waddo kala qaaday, ee qaar Gaboose ka dhex arkay, ee qaar yidhi Cabdalle Isxaaqa cid ka dhex arkay, ee qaar farsamo kale ka dhex arkay, ee arda ardaa madaxa isugu dhuftay, ninkaan idhi horumarkeen, ee yidhi jufo jufo ciidagalaha bankaan u kala saaro, waxa aan mar labaad u doorto garan maayo, waxaan godob Isaaq uga qaatana garan maayo. Mana ogoli Ciro inuu soo noqdo, aan adduunka ugu necebahay in shantiisa sano oonu dhammaysanna, adduunkan ugu necebahay ninka isagana taa ku taliya. Ma raalli kama yihi ninka yidha Ciro intaan waqtiga dhammaysan Somaliland baan duminaya, oo Ciraa waqtigiisa aan dhammaysan baan tegaya. Xiiji haddaad doonto, ku qayli haddaad doonto, siyaasadaada dhis haddaad doonto, doorashada in waqtigeeda la qabtaana waa qasab, barays kasta oo ay ku kacayso. Ta idaacaddu ka shaqaynaysaana waa taa, in siyaasad cusub la dhiso, ummadda wax ku darsato, Somaliland majoritygeedu isugu tagto sidii maalintii dhowtalo Ciro la isugu tegay, iyadana waa qasab. Danta Garxajis iyo deegaanadiisa wax laga qabtaana waa qasab. Kan bay qasab ku tahay, kuwaan codka siinaynay qasab ku tahay, kuwii horey dayacnaan ku tahay, intii la qabtay iyadana mas'uuliyad gaaray ka saaran tahay. Cira siyaasadiisa siduu u dhisanaya isagay u taallaa, Muuseba uu dhistay. Ma u shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Idaacadda Liibaan ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Siyaasadda Xaasha ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Sabaystiya Muuse ma shaqaynaya? Waqtigaa tilmaami doonaa. Kaahin iyo Samaaliya Muuse wada shaqaynaya, Cira wada shaqaynaya ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Arrinta Dhulbahantii Cira ma tilmaami doontaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Habar Jeclasay noqon doontaa? Waqtiga iyo talada reeraha ayaa tilmaami doontaa. Rag walibana tashay, nin walibana waa rag.
Time will tell baad markaa. Aad iyo aad waaye waaye. Waan ka gudbaynaa kole su-aashaas. Kole comment bay ahayd, su-aal ma ahayn. Mulkiilaha banka Qolcad waxaan siinaya horta Haatif, ninka ugu qoran tahay imada busaana. Cawil, soo dhawow. Haatif, su-aal ba ku darsanaysaa?
Waan ku salaamayaa horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga iyo Iyo dekafaad iyo walaanu su-aal yaroo gaaban baan watay.
Soo dhow, brother. Waa lagu siinaya nin bahdaye.
Horta waan salaamay dhammaantiin asxaabta, weliba caaqilkuna waa
Mulkiilaha waa lagaa horeeya, mulkiilaha waa lagaa horeeya, mulkiilaha waa lagaa horeeya. Kaadi nin baa hadlaya.
Ku xiga dee bad macaysto kiina.
Haliya waan kusiinayaa inaad mudkay gal masiida. Haatif uu kaa cas yahay, waa ka xumahay, uu kaa cas yahay. Haddii aad wareegi karto qof kale sii siin doonaa.
Ma lay maqlayaa, Kingo? Hadda ma lay maqlayaa, walaal?
Hadda waa lagu maqlayaa. Qol cadi waa dhacay, kaloo soo laaban doonaa sii daa.
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa? Waliba kolle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan, waxaan ku weydiinaa wadadan oo duweyne ee caqabadan hortaagani maxay tahay? Waddada in badan bay dadku ku taamayeen, xukuumado badan baa ballan qaaday oo dhagax dhigay. Waddadan caqabada hortaagani maxay tahay? Se ma kula tahay in xukuumaddan hadda wadaniya joogtaa ay waddadaa dhaqaajinayso, ay dhammaystirayso 5ta sane joogto?
Xukuumaddani Abakar Loogay ka shaqaysa ayaa reeraha codka ka raadinayso, ay kala dirdiranayso wixii ay indhasracaad samayn karto. Maxaa hortaagan? Intii hore waxaa hortaagnaa inuu Siciid Sulo wasiir doonto. Waxaa hortaagnaa inuu Waran Cadda iskii u socdo, inuu Gaboosa iskii u socdo, inuu Ciri halkaa iska ororto, qoladan kalena Faysal Calwaraabo ku orodo, inaydan ummad la xisaabtamin, arda ardaa u doonataan dowladii hore.
Oo aydan cidnaba idinkoo midaysan ka wada saxeexan wadada in la dhammeeyo oo TV-ga aydan soo fadhiisan shir loo dhan yahay Oodweyne ama Burco. Number one. Kanna maxaa ka hortaagan? Kan waxaa ka hortaagan Siciid maaha, qabiilistana maaha. Muuse qabiilisto hayo intanagoo mashruucoo biyaha iyo mashaariic iyo dowladanoo Habar Awal uu sameeyey. Siiraayana markuu 4 bilood joogay buu wadada isku xidhaa Habar Jeclada bariyata galbeed sameeyey. Idinku celin maayo. Siciid hadduu yahay isagu wadada Burcayaha iyo galbeedka airportka isku xidhaysuu ku dhammayn lahaa 6da bilood ee u horeeya. Waana horumar dalka ka mid ah, Somaliland baana leh. Marka kani maaha 5ta sanee dambe sidii loo dooran lahaa buu ka shaqaynaya. Idinkana wuxuu idinku helayaa bilaa shuruud. Waxaa la yidhahdaa Garxajis bilaa shuruud. Raggii horeba way idinku heleen, isagoo Garxajisna bilaa shuruud buu rabaa inuu idinku helo, laakiin meelo kale isagu ujeedaa, ajandayaal kale u jeedaa. Habar Awal inay bilaa xisbi noqoto ka baabi'iyo oo uu kala fadho, Habar Jeclo inuu saddex meelood ka kala dhigo, wixii iswaal ay sameeyaan hartiga hubkooda lagu soo jeediyo. Farsamooyin fara badan buu isaga ku mashquulsan yahay. Garxajis wax loo qabanayaa waryaan lagula yaabin. Orod waraaqii Liibaan intaad qaado ula tag oo lagugu soo dharbaaxayaa.
Gobonimo waay. Halyey, haddii aad ku socoto su-aashaada.
Waa mahadsantahay in adeer.
Walaalow maha wad weeye wad.
Salaamaya in adeer.
Waa kusinaya, adaa ku xiga mulkiil, adaan kusinaya, kuu salaamaya.
Inaad waan ku salaamaya caaqilka, waan salaamaya Dadka saarana waan salaamaya, qolka idana aad baan u salaamayaa.
Adiga ka qaatay.
Waa nin Garxaaji soo Daauuda Cabdi Ciise, aad baan kuu salaamaya Liibaanow. In badan baynu kule soo wada shaqaynay, halgan badan baynu soo wada galnay, shirar xasaasiya oo kooban baynu wada geli jirnay. Su-aasheeda koowaad waxaan doonaya in aad inaan ku weydiiyo, in badan baad soo halgantay, haddii khalad dhaco oo maaragtay waxaad u qaadan weydaaba aada la kulanto, in badan baad noola jirta cagaha dhulka ku haya, maxaad cagaha dhulka ugu hayn weyday ee adiguna khalad ka sii weyn aada u samaysay? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Mid kalaan raacsanaya, maadaama ahay madaxda xisbiga ee laamaha dibadda aan mas-uul ka ahay, waxaan raacsanayaa ma madaxweynaha ayaa aad wax ka tirsatay mise dad la shaqeeya? Adigoo soo koobaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Haddaad soo taagto iyo haddii aad dagaal kalena gelinaysana, kolley waanu kugu taageeraynaa, waananu kugu dhisaynaa. Waxaad qabatay baa ka badan, laakiin waxaan jeclaan lahayn wixii aad qabatay inaanad adigu masixin, waayo dagaal baadna gelisay, hogaamiyaad ahayd, haddana dagaal kale iyo hogaan kale sidee lagu aaminaya haddii aad hydraulic noqotod hal mar is wareejinayso? Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aalahaygu hadday kullihiina raalliha laga haado.
Dagaalkan ku jiray waxay ahayd adigoo dhalinyaro inaad shaqo hesho. Dagaalkan ku jiray waxay ahayd in balliyada Muuse uu qoday reerkooda laydiin qodo, wadada Siiraanye la sameeyo. Dagaalkan ku jiray Salaxley inay leedh hesho, Oodweyne leedh ku filan inay hesho. Booyadda biyihii waa 35,000 oo laana, halkay 10,000 Hargeysa ka tahay magaalada Oodweyne. Inay Oodweyne biyo hesho waa caasimad wad afarta koonaba waa miyi bay ku jirtaa, waa kaymo, tuulooyinka magaalada ay la mid tahay. Maadaama oonay wado Burco ku xidha iyo tu Hargeysa ku xidha iyo tu Berbere ku xidha midna aanay haysan, iyo tu xadka ku xidha xagga Itoobiya. Salaxley sidaasi leeg bay fadhiidu tahay. Waa la baabiiyey oo waa deegaan aada loo baabiiyey. Intaa ummadayadu haraadan tahay ee hooyadu umularoorayso ee inankii yarayaan dallada u keenay iyo inantii loo furay ee bannaanka fadhido, ninkii mujaahidka ah bannaanka fadhiyo, sarkaalka aanu darajo haysan, dadkaygu ciilan yahay, halgankaygu dhammaan maayo. Ina Ciro rasuul maaha, ma caabudaynin, jidka siraadiga tallaabin maayo, taariikh xumadaan iskaga maydhiya, madaxweynena waan ka dhigaya. Waxaana rajaynayay sicimyadii beelaha kaloo kale inuu noqdo. Xadhig baa Liibaan la xidhay, Siiraanyaa xidhay, Axmed Siiraanyo. Xadhig iskuma haysano. Qalad maaha inaan mar labaad halgankii galo oon waxqabad raadiyo, marna aan halgan taariikheed galo oo nin Garxajisa kursiga ku fadhiisto. Qalad maaha. Noloshu way soconaysaa, Liibaan wuu soconaya, idaacaddu way soconaysaa, hadalkuu soconaya, siyaasiguu soconaya. Kursigu waa meerto, Garxajisna waa reer nool oo wareegaya. Waynu soo shaqaynay, waynu fadhiisanay, maya, nolosheenaa soconaysa. Nin Daawud oo kaleynu dhisaynaa. Haddii in 10-kaa sana aanu roda la furin, haddii la furo anaa furanaya, igu taageeraan taa idin leey. Jaalle, noloshu waa tu socota, ha ka dhigina meel fadhiida. Waxaa iibiye caadaqaatayaasha iyo inta laaluushka la siiyo filimada noocaasa. Nolosha iyadu way socotaa. Eerboodka Cerigaabo lama dhisin, intaan u soconaynaa badan. Cerigaabo way horumari layd, annagaa tegi layn, magaaladaanu kasoo laba jeer noqon layn haddii airportka la dhiso. Wadada Tabca waxay isku xidhmi lahaa, kalluunka maydh baa lagu iibin lahaa, Cerigaabo lagu cuni lahaa, diyaaradda laga soo saari lahaa, masalaha lagu cuni lahaa, caanaha daraygaabaa Burcaymka laga keeni lahaa, airportka dushiisa 40 daqiiqo lagu dhigi lahaa, inta udhexaysa wadooyin noqon lahayd. Noloshayadu way socotaa.
Odayga afarta Abakor looga taajir ka dhigaya isna lacagta urursanaya dee Garxajisa ka dhigina. Faysal Cali Waraaba shalay tole Garxajisa ka dhigina. Xisbi gudbi waaye Garxajisa ka dhigina. Laba nin oo Finland ka yimi Garxajisa ka dhigina. Garxajis waa beel nolol u baahan, waa hooyada haraadan, waa inanka yaree mooraal jabe banaanka fadhiya, waa ciyaalka New Hargeysa tuman ee boodhku sidan u taagan yahay, waa xamaalka eriboodka taagan, waa ka dhulkiisa lagu dul ganacsanayo. Siyaasiguna weji ma laha. Ha ka iibinin carruurta iyadoo waxaa shalayba tii horaanu ka baabiinay, tanna waanu ka baabiinaynaa. Ciro lama inqilaabi karo, shantiisuu dhammaysanaya. Ummadana haynagu dirina, isaaqna haynaga dhex saarina, jeegaan iyo maraadho ol kalena haynagu samaynina. We have to move on.
Gobonimo.
Waynu soconaynaa, xisbiyadaynu kala gelaynaa, noloshuna way gaadhaysaa.
Life moves on. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midba haddaynu madaxweyne Oodweyne ka dhisno, madaxweyne Salaxley ka dhisno, madaxweyne Tabca ka dhisno, dhulkaynu horumaraya. Waxna inagu ku darsanno. Yani hadduu wax idiin qabtana arka, 4 bilood buu ku dhisaan ku yidhi. Iyo Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor isku sameeyey Ceelaf Weyn, Gal Adag, meel heblaaye, meel heblaaye, Yaroowe, wad dhulka ugu badan Habar Jeclay dhex martaa. Suu yidhi weliba magacana wada siinaaya naclaa shaydaan ku yaal. Gabi Gabilay oo dhan buu biyo ka qoday. Intaasoo mashaariic buu sameeyey, dekaduu sameeyey, Cigaal gobolka Saaxil buu sameeyey. Maxaad Cirra ka haysaa? Waar maxaad ka haysaa? Miyaad caabudaysay magaca? De annagaba annagan ku faanayna kule magac baynu ka helnay. Ma geydaan, waanu geyna oo annagaa fadhinaa.
Gobonimo waaye. Waxaan malanaya way cadda su-aasha mulkiilaha. Waxaan isleeyahay Cawlan ka horeysay mulkiilaha dhowr jeer buu soo laalaabtay.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Sida
Horta Liibaan, caaqilka Liibaan, dee Liibaanow garan maysid adeere, in badan horta 8 sano ismayna arag, laakiin nasiibkayna kala wareeriyey. Maalinkii ugu dambeysay bartii garashka Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay, waa adigii igula kulmay, weliba lacag siiyey. Laakiin caaqil, anigu mar walba halkaad annaga inoo hagto ayaan taageersanahay. Anigu waxaanahay Garaad Carab Cabdilaahi Cali Axmed Jaamac, waad i garanaysaa. Waan ku daydayey, laakiin lambaradaada iyo dee aad iga qabanay. Caaqil, wax halkaa tiraahdo u dhaqaaqa ayaan anigu diyaar u ahay. Berri mooye saa dambe insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga baan kudhi heedhe, waan arrinkan waan kugu raacsanahay caaqil, laakiin dagaalkaa dambe eedina gelinayso anigu waan ku jiraa, kii horena waan ku jiray. Marka caaqil, bal dagaalka ha inagu badin, kaagii hore guulaystay.
Horta kii hore dagaal buu hayo 30 sano inuu kursiga ka maqnayn saas baa ka yara qaateen. Mucaaradadii hore mucaaradad bay ahayd, mudaharaad iyo jabhadeyn bay ahayd. Tani hore idinku ogaanay. Tani waa mucaaradada hudheeladaynu cunaynaa, lacagtaynu cunaynana inagu ma lihin.
Waan ogaa caaqil,
Habar Jeclaana Habar Awal baale soo keena, miyaydaan kursi doonaynin baynu odhanaynaa.
weliba i dhegeyso, i dhegeyso
Eeg, maca dumarkii baa saas qabaa.
horta caaqil, i dhegeyso.
Intaan idin dhameeyey intaa dhegeysa oo muhiime.
Hay
Lacagteenna shalay reeraa cunayo miyaydaan cod doonayn bay lahaayeen. Waa iminka hees baa innaga laynoo qaadayaa.
sax,
Lacagta Habar Awal iyo Habar Jeclaynu cunaynaa, hodheelaan idin fadhiisinayaa, ha inan dambe lagu furi maayo, inan waliba ninkeedii bay haysanaysaa, odaygeedii baa haysanaysaan, waraaqayn hodheella ku saxeexanaynaa, qaadhaanada Habar Jecla soo gurtay Habar Awal soo gurtaaba hodheellada ku cunaysaan, basas baa ku koraysanaysaan, idinkoo saa u fadhiya, Ciro heesaa u qaadaysaan, maba haba caayina degadeer dalkii waa sasabtee degadeer, Habar Awal degadeer bay tiri. Muuse miya cayda miyay dhibta?
I dhegeyso.
Ilaa Suldaan Xasan baa yidhi hadeerow hadduu waddada inoo dhisi waayo hayna dhaafo. Degadeer baynu odhanaynaa. Caaqilka Abakar loogay 27 xildhibaan baad afar Abakar loogaa ka dhex saarata oo nin taba shiidayn oon lahayn war u taga odayga. Ayaad markaad kursigii gashay madaxtooyadii Xasan Ogaal iyo kula galeen Xasan Xuseen Dheere, intee laga yeelaa? Yonisna waxaan idhi ku shiida ninka la yidhaahdo Khadar Guud Bacadlaha hadduu Ciro raaci waayo. Caawana Khadar Guud waxaa ka qiimo badan Xasan Ogaal. Naxalaa shaydaan ku yeel, been baad naga iibisay. Waddadii noomaad dhisin, Siciid noomaad noqon, Oodweyne noomaad dhisin. Waxaa tiri 4.5 aan laydhkii ka jabiyey, 750-kii dollar baad 50 qaadatay bisha dhan Salaxley lagu shidayey. Anaa 750 kala Ciidagala ka qaadanayo laydhka shidaya ee mar dambe ha ku celinin.
Waa Liibaan,
Salaxley baan laydhka jabiyey bisha dhan waxaa shida $750.
hariye Liibaan, i dheg
War waxa iga daaya.
caaqil, waxaan ku yidhi
Madaxweynihii dhammaaya aynu dhisnay baa problemka mise waa dadka shaqaale?
Kiilo kiilo
Haliyeyo, su-aasha waad weydiisay si la isu fahmo.
waa balkaa jadwe su'aal baan weydiin, su'aal baan weydiinanahay, lalama sheekaysanana Liibaan.
Waxaan jeclahay inaan qof kala siina su-aasha si dadku ay isu fahmaan.
Anigu waxaan dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan dhisayay nin Garxajisa.
haya caaqilka, anigu su-aal maan weydiin labaade.
Bolkaadi mulkila murka galda ila waad hadasho.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaan la xisaabtamaya waa madaxweyne, wax ka hooseeyaba kama hadlo.
Gobonimo.
Xisaabta wadada Oodweyne isagaan ka sugayey. 60 iyo 70 tuulo waraaqaheedii baan u geeyey, biyala-aantaan u geeyey, hooyadoo mularoreysaan u geeyey, dhoobada ku dhacday kaamka dhimbaryaalaan u geeyey, biyuhu inay dhinac marayaan baan u geeyey, waxaan u geeyey Duruqsi baan u geeyey, Balle Aadan baan u geeyey, Balle Heblaayaan u geeyey, Balle Ciisaan, meel aanan u geynin ma jirto. Intii aan maray, intii kalena intii hore markuu daadiyey baan intii kale iskaga tegay, isagaan la xisaabtamayey. Xadhigga Axmed Siiraanyo ayaa xidhay Boqor Buur Madow oo Habar Jeclaa. Xadhiggu ceeb maaha, rag way safdhaafaan, dhib ma laha, xilna maba doonayno, wabay ogyihiinba wasiirada ogo, Ciraa og, taana waa fahantay baan u malaynaya. Adduunna maba doonayno dee sida caaraan idin iibsan lahaa. Nin Cabdalla Ismaaciil oo bayndha deeqaa buu ahaa, waa kii 2da milyan qaatay isagii salaadiintiisii. Maxay dhigay? Nin reer Gabdoonaan hayo galbeed ka yimiye, miyaa 2da milyan iyo 3 milyan qaata? Nacalaa shaydaan ku yaalahay cayna lacag doon maan ahayne, madaxweynena wax ka tirsan maayo, laakiin anigu ummadaydu inay xunoqotaan.
Guriga uu ku leeyahay Walthamstow, guriga ay ku leeyihiin Walthamstow waa over 4 million maanta.
Iga daayo markaa muhiimadda ugu weyn,
Su-aashaan weydiiyey.
Muhiimadda ugu weyneyn meesha anigu doonaya waxa weeye ka xanuunsanaya in
Xitaa Somaliland oo dee UK.
Ka tahriibaya in nolosha laga bedelo, jabhadka iska fadhiya inuu qiimo yeesho sida kareeraha kale, wadooyinka in la dhiso, Salaxley biyo milixley cabtaa, biyo macaan inay cabto, guriga in qasabada loogu geeyey saan leydhka ugu geeyey. Maalintaan u imid 10-ka habeennimaa laga baktiinayay. Dir iyo Daaroodba lacagta waan ka gurayay, Garxad soo qudhaata maahaane. May ahayn aniga kartiya, xiniyahaygaan fuulayay, xiniyaha ummadana waan ka soo gurayay, ninkana kursiga dhinac baan ka dhisayay. Habeenku ku adkaato yidhi waan iska qaadanaya, iska daabaan, buurahaasaan u baxay, aniga iyo xaafadiisaa israacnay. Macnaheedu waxay ahayd inuu wax qabto, waxba uu qaban waayey. Nabiga ku salli kuma caabudayno, magaciina waanu iska maydhnay, waanu
Thank you, Caaqil. Caaqil, aad baad u hadashay.
nalama Iska tegaysaa habar walba degadeer bay tiri, degadeer adeer qosla.
Su-aal yaroo gaaban baan ku weydiin lahaa, Caaqil, adigoo raalliya inadeer Liibano.
Ma ogtahay, eedo yarasug, ma ogtahay raggii buurta koray qayb ka mid inay xidhxidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin jeelka magaalada Hargeysa ilaa iyo maanta oo loo xidhay xisbigaasaa taageertay?
Waana loo baryayaa inantii gabadhii loo furay baa loo baryayaan, u baryaynaa.
Yes, ina Dhuungeele.
Kii curyaanka ahaa baanu u baryaynaa, kii malaayiinka dollar telefoonka ka qaadaanu u baryaynaa, ina Qaybdiid baanu u baryayno, jaadkii 4.5 cashuura ka dhigay oo Burco ku kacday, ina soofa loo baryaya iyo leerhkiisii waa loo baryaya, dadkaa loo baryaya. Muxuu ka sheekaynaya isaguna beritolu baryatamaya. Degadeer baa la leeyahy, u degaya, dadku wada khuurinaya, yar suga, maalin waa la wada qaylinaya.
Waayahay, gobonimo. Cawilow, soo dhawaas asmagaraaday weydii Cawilow siida.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo King Masala, idinkaas iyo dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan. Caaqilkana waa salaamaya. Caaqil, anu laba su-aalood oo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Waxa weeye ta ugu horeysaa, maadaamaad sheegtay inaynu Ciro ku khasaarnay, anuu kula qabataa, ma wax raja ama ka qabtaa, maadaama uu weli cusub yahay, uu ku cusub yahay maaragtay madaxtooyada, inuu waxaynu ka naawilayna ama ka filaynay ama wixii aanu kursiga u saarnay inaynu ka heli doonno? Wax rajo amaad ka qabtaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna wax weeyaan, maadaama aynu Ciro ku khasaarnay, ma haysaa meel kale oo meel kale ma ku calaamadsan tahay? Shantiisa sano markuu dhammaysto meel kale dad madaxa noo gelisaa ma ku calaamadsan tahay? Waan ka baxa.
Horta Siiraanya waxaan ku yiri markuu saa yimid wadada dhisay Muuse.